Dhibaatooyinka markaa deegaanka lagu hayay, kuwa kasii falfalxunna way jiraan oo markaa, laakiin si aan kor uga baxayo intaasaan kusoo koobaya. Ku socda walaalayaal, qaybaha gaalaysiinta oo jiir weydiinayay.
Garaad, waxaan ku weydiinayaa shantii nina qaadi jiray qabiilkii kala ahaayeen.
Qaybta qaadidda iyo qaybta inkastoon ka jaray, bal waan usoo noqonay. Okay, qaybta qaadidda iyo waxa looga jeeday inagoo si cilmiyeysan uga hadlayna. Okay, waxaynu ka soo qaadaynaa qayb dulmiga amba meesha magaalooyinkii uu tegey marka Ingiriisku, meel ka qoreed magaalooyin uu tegey. Marka magaalooyinkii markaa waay dadka loo qaadiyey, maxaa ka jiray, sidee wuxuu jiray, maxaa runa, maxaa beena? Okay, horta waynaad ogaataa
Wildab, Wildab, file ma ku sameyrtid sorting, so then it's going to be easy for you to locate.
Maaragtaan iyo maybe ideadaas waa idea wanaagsan, laakiinse niyahow dhibaatada jirta waxa weeye wixii waxaa jira gaboodfalyada, faylka gaboodfalyada, animaliska, xayawaanka. Animaliska maxaa uga jeedaa? Ninkan aan idiin sheegayay xambaaridda u imaanaya jirowe, ninkan cilmi baadhista waxaa ka horreeyey cilmi baadhayaal kale. Ninka qoray ninka yaa maqlay Isweyn Cawar ee Daraawiishta isha ka ridi jirtay. Isweyn Cawar walaalkii waa kan, walaalkii waa ninka cilmi baadhaya. Dabcan nimankan waa niman Habar Jeclaa oo markaa deegaanka Habar Jeclo dhex maraya oo markaa amnigiisa sugaya. Marka Ilaahay beelaha kale runtii xadaarad bay lahayd. Nimanka reer Sheekh Isxaaq anigoo ammaanaya amnigoo dadku dhex maraya way sugi jireen oo dadka caddaanka xagga Dhulbahantu badiba ay ahaayeen dad keesa oo markaa necab ajaanibta, oo markaa ajaanibta way ka baqi jireen. Marka I think Dhulbahantu, I don't know why, but anyway, Dhulbahantu maysan ogolaan jirin in deegaankooda lasoo galo. Xagga nimankan reer Sheekh Isxaaq niman xadaarad le ay ahaayeen, anigoo sidaa magaranaysa u sharaxaya saan dadku iiga didan. Okay, marka niman Habar Jeclaa waa kan isagoo deegaanadooda wuxuu ka samaynaya cilmi baadhis. Waxa weeye sarkaalka walaalkii weeyaan. Idan marka maxaa Soomaalida looga sheekeynaya? Ninkan waa ninka 17 Trips Through Somaliland waa ninka qoray. Waxaa looga sheekeynaya Soomaalida inuu ninkan cilmi baadhi ahaa, laakiinse runtii muu ahayn.
Qoryaha ayaa lagaaga xidhin, qoryaha ayaa lagaaga xidhin. Waa lagaaga xidhayaa.
Ninkan wuxuu ahaa jaajuus buu ahaa. Idan waa ninka deegaanada imaanaya oo markaa xogta ka qoraya, cilmi baaris ku tilmaamaya, xaqiiqadiina muusan ahayn. Okay, waxaa ka mid ah kan dabcan waxay ka baqayaan iga xidhaan. Waa ciidamadii Ingiriiska dadkii ladnaa oo markaa gobollada waqooyi, weli waqooyi galbeed, inkastoo markii Daraawiishta la jebiyey ay waqooyi barina saamaysay ugaarsiga xayawaanku. Waa xayawaankii gobollada waqooyi galbeed oo la xaalufinayo. Ingiriiska muxuu sameeyey marka? Xayawaankii bini'aadamka kaliya muusan dhimi jirin, xayawaankii buu dabar gooyey. Tusaalayaal waa soo qaadanaya. Waxaa ka mid ahay shabeelka, harimcadku weli waxaa kasii noole, harimcad fara badan. Waxaa ka mid ah dhurwaayada dhifiya naadirka ah oo markaa dhurwaayada reerka ah oo gobollada waqooyi galbeed laga heli jiray, oo markaa intuu qaybo fara badan laayey wuxuu museumka Ingiriisku geystay. Waxaa ka mid ah libaaxyo fara badan, ruxan ruxan buu dili jiray, madaxyadii waa kuwa ka guray xayawaankii oo dhan. Haddeer ninkanu wuxuu leeyahay bag, one bag waxaa la dhahaa ninku markuu cadaanka markuu Berbere kasoo dego amba Bulaxaar amba Saylac, markuu safar trip ugaarsi u baxo, inta wiiguu soo ugaarsanayo, inta xayawaanu dilo, 150 intuu soo helaba bag baa la dhahaa, one bag. Marka isagu intan oo dhan wuxuu ku leeyahay weliba waa little bag, way yar tahay. Marka ugu yaraan marka qiyaasay waa 50 ilaa 80 inta udhexaysa. Waa saraakiisha caddaanka ahayd. Hargaha waxay geynayeen gobollada Ingiriiska. Madaxyada shabeelka iyo harimcadka iyo libaaxana waxay geynayeen iyo dawacada, waa kan libaax iyo madaxa laga jaray, waxay geysanayeen guryahooda. Marka dabaqada ladan ee Ingiriiska ayaa guryahooda decoration ku samaysan jiray. Sidoo kalena museumka waa la geysan jiray. Bililaqada maxaa ka mid ah? Hargihii ayay marka iyagoon cashuur bixin, oo taa bilcagsigeeda innaga cashuur naga qaadaya oo dadka Soomaaliyeed ka qaadaya, ayay markaa Ingiriiska geysan jireen. Marka markaan kuleeyahay heshiiska waxay ciday uga aabayeeli jireen ma jiro. Eg, xayawaankii bay ugaarsanayaan, dhulkii bay kiniisada keenayaan, dadkii bay addoonsanayaan, cid wax laga weydiinayana ma jiro. Marka waa gumaysiga bay tanuna ka mid tahay, xaalufinta xayawaanka iyadana ka mid tahay. Marka saamaynta dhan walba waan eegay. Marka runta laga hadlo, waxaa loo baahan yahay inaad dhan walba waxa eegto. Waxa weeye gobollada waqooyi laba libaax oo laga qaatay waxaa la geeyey Masar, kadibna Ingiriiska la geeyey. Waxa nin madaxa ayaa marka governorka Somaliland ayaa qaaday. Marka waa bililiqo, ama si kale haddaan dhigo waa tuugaysi. Marka gumaystayaashu waddanku wuu bililiqaysan jiray, maha dahabka keliya waxay qaadan jireen. Again, Imaaraadku muxuu sameeyaa maanta? Imaaraadku wina gumaystaa. Maxaa ka mid ah xayawaanka harimcadka iyo bay dhoofsadaan, okay, iyo dhirta iyo wax xadaan. Xalane waxaa jira xayawaan yarar oo laga dhoofinayo. Hargeysa waxaa jiray meel iyadu inkastoo haddeer ay bedeleen oo runtii ay xanaaneeyaan, meel iyadana harimcadka lagu dhaqaaleeyo baa jira, amarka Ilaahay, taasoo magaranaysaa fiican ku ammaanayo. Marka waxa weeye hantidii gobollada waqooyi Somaliland bay ku qoreen oo markaa la bilqaystay oo markaa caddaanka wadamadooda la geystay, iyagoo nool, iyagoo dhintay, haragoodii, waxaasoo dhan. Naagaha caddaanka iyaguna imaanaya gobollada waqooyi.
Oo markaa iyaguna cilmi baadhis iyo ugaarsi ka sameynaya. Two Dianas in Somaliland baad kasoo helaysaa iyo sawiradooda. Dulmiga maxaa ka mid ahaa? Naag cadaan oo markaa u shaqeynaya rag Soomaaliyeed. Again, waa isguumaysi, waa is adoonsi. Again, taaladii u dhisayaan, wax walbay u qabanayaan, amnigeeda sugayaan. Again, waxa weeye waa nooc min alguumaysi bay iyaduna ka tahay. Waxaad eegtaa buugga Two Dianas in Somaliland, marka ay runtii aad u ammaanayso Soomaalida. Ugaarsiga gobollada waqooyi galbeed, xaggan waxay u dhexaysaa Hargeysa iyo Boorame. Buur magac baa Barka Hagar hoos kusoo qora haddaad garanayso. Barka Hagar, waqooyi galbeed, gobolka waqooyi galbeed bay ka tirsan tahay, dhanka Boorame xigta haddaan khaldanayn. Juqraafiga waa laga badiyaa. Barka Hagar waa meelaha ugaarsiga ka samaysan jireen.
Agabar. Agabar baa ujeeda.
Kol iyagu Barka Hagar bay ku qoreen. Waxaa ka mid ahay ugaarsiga xayawaanka, ragga ugaarsanaya magacyadooda, waxaasoo dhan laysan bay siiyeen markii dambe niman Soomaaliya oo laysan. Waxyaabaa la yaab kale waxa weeye nin Berbere joogay oo Dhulbaanta for the first time ayaa wuxuu ka mid ahaa for the first time ciidamada ninka horkacaya oo markaa dadka tusaya amba laysanka u haysta inuu markaa cadaanka yimaada inuu xayawaanka markaa isaguna kala ugaarsado. Laakiin inta kale waxaa niman reer Sheekh Isxaaqa. Nin ka mid a ayaa Dhulbahantaha beesha Bahar Same, Aadan Yuusuf baa la dhihi jiray, oo markaa isaguna magaranaysaay shaqaale dowladda Ingiriiska u shaqeeyo ka mid ahaa, oo markaa I believe miyay dhaleen mise kolba reer Berber. Waxaa jiray niman Dhulbahantaayo waxaa joogay Cadan oo markaa Berbere yimi. I believe saasuu markaa Berbere ku yimi. Marka nimanka kale waa nimanka markaa iyagu khibradda u leh inay markaa xayawaanka cadaanka la ugaarsadaan oo markaa tusaan meesha xayawaanka joogaan iyo waxyaabaha hawlaha u qabtaan, oo marka iyaguna dowladdu license siisay. Oo waxaa ka mid ahayd ninkan Habar Jeclo Aadan Madoobe, beelaha kale Muuse Carre, Muuse Ismaaciil, Aadan Madoobe, Muuse Carre, Aadan Madoobe, Makaahiil oo Habar Awala, Habar Yunis, Muuse Carre.
Muuse Arab. Muuse Arabka waayo Muuse Arabka ay ku qoreen.
Muuse Carre weya, Muuse Arab maaha.
Muuse Caraysa u qoreen, ha.
Muuse Carre waa H H.
War shaashaday garaac bal. Dhigi baa niyo igu xidhmilaya, shaashaday garaaca.
Waxa weeye
Garaad ku soco bal. Waxaad bal Cabdilaahi Yara ibaan malinaya, Cabdilaahi Yara qofkaas oo.
Cabdillahi soo dhow.
Jiroog.
War bal niyo Cabdilaahi Yara qadaadweyntana waa baraynaa insha Allah.
Cabdillahi yara qadaadi insha Allah. Buuggan waxaa ku jira sidoo kale waxaad ka heli kartaa cashuurta. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye in Cabdillahi Xasan weyn idinka ilaaway, isagoo Berbere jooga buu diidaya cashuurta bugaag.